Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha dhammaan waa idin salaamaya meel waa joogtaan. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiisa. Waxaan weli ku guda jirnaa acmaashii xajka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkana waafajiyey, muslimiin fara badan, Soomaali fara badanna waafajiyey. Xajka sidaad ogtihiin wuxuu bilowday shalay oo ahayd maalinka sideedaad bisha Dilxija. Xujaydii waxay imaadeen shalay Mina oo ay joogeen maalinkii dhan. Markii saaka salaadasu ay soo tukadeen ay ka soo tageen, maalinka waa sagaalaad, maanta uu yahay maalinkii sagaalaad Carafo, oo halkan ay imaadeen, ay ku sugnaayeen, ay ku ducaysteen, ay ku cibaadaysteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey khayr fara badan, duco fara badan ay ducaysteen. Ilahay waxaan ka baryay inuu ka aqbalo. Xaaji walbo ducaystay, qof walba muslima meel uu joogo uu ducaystay, Ilahay ducada inuu ka aqbalo. Dhammaanteena ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo. Hadda waxaan maraynaa waa xilli maqrab ama maqrib saad u wada taqaanaan. Waxaan u wada soconaa dhammaanteen ama xujayda, waxaa la aadi doonaa Musdalifa, caawa loo hooyin doonaa insha Allah. Waayo shalay hadday ahayd Mina, maanta sagaal Carafa ayaa la joogaa. Hadda oo kale maqrib lama tukanaayo. Xilliga maqrib markii la joogo ama la gaaro, waxaa la aadayaa Musdalif ayaa la aadayaa. Musdalif markii la aado marka waxaa lagu jamcinayaa salaada maqrib iyo salaada cisha ayaa lagu jamcinayaa. Halkaas ayaa la seexan doonaa insha Allah. Almabiid bimusdalifa, Musdalifa ayaa la seexan doonaa. Dadka xujaayada da'da weyn way sii bixi doonaan oo caawa iska guuraynayaan, laakiin dadka dhallinyarada ama dadka oo awoodda badan way joogayaan ilaa salaada fajr. Salaada fajr markii laga baxo, oo berri ayaan ka wadaa, salaada fajr markii la tukadaya waxay aadi doonaan dhagax tuurka. Berri xujayda waa maalinka yowm alxaj alakbar. Waxaa sugaysa afar acmaal aad u waaweyn. Kow, dhagax tuurka, inay dhagax ay tuurtaan. Laba, inay maxaa dhihi jiray wax ay qalaan, maxaa la jiray neefafkii la qalaa inay qalaan. Saddex, waxaa sugaya inay tawaaful ifaada ay sameeyaan. Afar, waxaa sugaayo sidoo kale inay xalqa wa taqsiir, inay timaha xiirtaan ama ay jirtaan. Intaasaa sugaysa, afartaas acmaal oo waaweynka badan ayaa sugayso. Wixii intaas ka dambeeya xajka wuu sii fududaanaya, wuu sii dhammaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa hana waafajiyo. Dhammaantiin waa idin soo ducaynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada hanaga aqbalo. Qof walba muslim ah muraadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u sahlo oo ha u sakhiro oo ha siiyo. Qof walbuu yidhi iisoo ducayna, waan u duceeyey, si niyad ah ayaan ugu duceeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa yaqaano waxa qalbiyadiina ku jiro aad doonaysaan ama aad ka sheeganaysaan ama aad dhibsanaysaan ama aad rabtaan inaad heshaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay, wuu yaqaana addoommadiisa, asigaa garasho badan, ogaasho badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba waxaan ka baryayaa muraadkiisa inuu u sakhiro, dhibtahaas inuu ka dulqaado, wuxuu doonayo riyooyinkiisa Ilaahay subxaanahu wa taala inuu u rumeeyo. Dad badanna waxay ka sheeganayaan guur la'aanta iyo caruur la'aanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guur wanaagsan ha u sakhiro, ha u sahlo, guri barakaysan lagu dego, lagu nagaado, lagu soo xirto Ilaah subxaanahu wa taala ha ku deeq dhallinyaradeena. Inta aan ubad haysan, Ilaah subxaanahu wa tacaala ubad baari ah oo caruur baari ah oo Ilaahay ateecdo oo waalidkood baari ahna Ilaah subxaanahu wa taala ha ku deeqo qof walba muslim ah. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.